Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Doctoresa Lucky Channel, asxaabta qaaliga channelka subscribe-ka dhac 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 ku siiya. Asxaabta qaaliga ah, commentiskiinana waa ii dhiirigelin. Waxaan ahay gabadhiina oo dadaaleyso oo mar walba jecel inay qisooyinka idila wadaagto. Maanta iyo sida igaga barateen qisooyinka, maanta qisadayaasha ka dhacayaan oo idila soo wadaagayo waa xaggee? Waa xagga iyo dalkeena Soomaaliya. Qisadan waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Waa maamo Soomaaliyeed oo dhammaan waa maamo Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. Maamooyinka Soomaaliyeed waa maamayaasheena. Asxaabta qaaliga ah, waxay dhahday maamadan: "Waxaan haystaa saddex caruur ah." Waxayna ku nooshahay dalka Soomaaliya, khaasatan xaafad ka tirsan degmooyinka Soomaaliya, Madiina. Maamada waxay dhahday: "Waxaa iga xanuunsan saddex caruur ah oo aniga aan dhalay," ayay dhahday. "Aabbahoodna ma noolo," ayay dhahday maamada. Waxayna inoo sheegi doontaa ay inala wadaagi doontaa qisada qaabka ay kow ku bilaabatay. Maamada waxaan jeclaay inaa ayada codkeeda idiinsoo gudbiyo, laakiinse way diiday oo waxay dhahday: "Adinka ii gudbiya qisadan." Sida inoo sheegtay maamada, waxay dhahday: "Aniga cid aan lacag ugu baahanahay ma lahan iyo saacidaad, alxamdulilah, waa isku filanahay. Laakiinse qisadan waxaa ku dhacay caruurteyda oo waxaana la wadaagayaa cid walbo inay ka taxadirto." Ma fahamtay? Qof kasta oo iska ilaaliyo way ku dhici kartaa cid walbo. Waxay dhahday: "Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan aadnay," dhahday, "xaafad qaraabasalaan ayaan u aadnay caruurteeda." Waxay dhahday: "Waan israacnay oo weliba annagoo wada jir ah ayaan baxnay. Markaan tagnay xaafadii ayaa nala casumay oo waa nala soo dhaweeyey oo waxaan qaadanay jawi qurux badan annaga iyo qaraabadeenna," ayay dhahday. Kadib waxay dhahday timekii ayaa meeshaas inoogu dhammaaday oo habeenkii meeshaas ayaan seexanay. Mafacalin xoogaa waa qiireysanahay, hadalka ayaa iga qaldamooyo. Waxay dhahday habeenkii ayaa meeshaas seexanay. Waxay seexdeen xaafadii lagu casumay. Kadib waxay dhahday maamadii waxay inaga codsadeen familka aa u tagnay oo weliba dad inaga fog ahayn oo qaraabadeyda ah, ayay dhahday, inaan meesha xoogaa la joogno. Oo way isjeclaayeen adi dad famil oo isjecel ayay ahaayeen. Meesha ayaan joognay, ayay dhahday. Timeka ayaan wada qaadanay oo qof walbo wuxuu iweydiinaya caruurteyda cuntada nooca aan siiyo, caruurteyda qaabkaan ugu libiso, caruurteyda qaabka aan u daryeelo ayay iweydiinayaan cid walba oo xaafadaas degan, ayay dhahday. Kadib waxay dhahday hal week ayaa meeshaas joognay oo qof walba waxay ka heleen caruurteeda, oo qofkii soo galaba guriga caruurteeda ayuu salaamayaa, ayuu shushuminayaa. Qof dhahaayo "Maasha Allahna ma jiro. Maasha Allahna mar walba way wanaagsan tahay. Waxa aa ka heshid inaa "Maasha Allah" dhahdid. Ma ahan inaa niyad xun tahay "Maasha Allah" haddaa dhahdid. Ma ahan inaa wax kaa qaldan yihiin. Maasha Allah keliya qof qumay ee dheh ma la dhaho. Maasha Allahda dadka qaar qalad ayay ka aaminsan yihiin, ma fahantay? Hooyadan waxay inoo sheegtay caruurteeda qof "Maasha Allah" dhehaysa ma laha, ayay dhahda markay imaatay gurigeeda, oo caruurteeda "Maasha Allah" maba dhahayaanbo. Qof kasta "Hay, ilmihii miyaa ka miyaa kaas miyaa maasha Allah" dhan ma jirto. Aniga ayaa "Maasha Allah" dheh dhahaa, "Maasha Allah dhehe" ayaan dhahaya, ayay dhahday. Kadib gabar ayaa wuxuu igu jawaabtay, ayay dhahday: "Maxaan ka cunaynaa ilmahaaga markaa maasha Allah dheheeno?" Sidaas waaya. Maasha Allah wax quruxda badan leh aad ka heshay maasha Allah u dheh. Waa sunno inaa maasha Allah dhahdid. Haddaa maasha Allah afkaaga bartid, adiga qof kale iska dayaya, adiga familkaaga qof kamid ah xataa haddaa wax qurxan ku aragtid, maasha Allah u dheh. Dharkaanaan soo gata haddii lagu dhaho, waxaanaa soo sameeya, maasha Allah. Maanta saa insaanaan soo qabtay, maasha Allah. Waa waxa qurxan, maasha Allah u dheh. Waa sadaqo maasha Allah inaad dhahdo. Waa sunno maasha Allah inaad dhahdid. Ma ahan wax xun, ma fahamtay? Hooyadii waxay dhahday qof maasha Allah dhahaya ma lahan. Kadib waxay dhahday gurigeenna ayaan ku laabanay. Weliba ilmaheyga, waxay dhahday, maasha Allah, hooyo qur-aan baratay weeye, aniga ayaa qur-aanka saartay, ayay dhahday. Ilmaheyga hooyadaas qur-aanka ilmaheyga anigaa saartay, ayay dhahday.
Sababtoo ah maasha Allah haddii nala dhihin meesha qofka il ayaa ku dhaceyso. Waad ka heshay soo ma aha? Maasha Allah dheh. Maysan dhihin ayay dhahday dadkii. Weliba waxay dhahday familka aan la jooga xataa way ila dhahayeen maasha Allah dhaha ilmaha, laakiinse qof dhehaysay ma jirto. Kadib waxay dhahday maasha Allah imaysan dhihin, guriga ayaan kusoo celi ayay dhahday, dugsi ayaan geeyey, qur-aan ayaan soo saartay. Kadib haddana habeenka aniga ayaa qur-aan saaray ayay dhahday. Maalmo bilo ayaa kasoo wareegatay oo waxaan arkay ayay dhahday cunugayga ilmaha igugu weyn, waxaan arkay ayay dhahday cunugayga ilmaha igugu weyn korkiisa oo kasoo baxaayo nabro. Subxaan Allah, habeenka qandho ayaa qabanayso, nabro ayaa korkiisa kasoo baxaayo, cunugii wuu oynayaa, ma seexanaayo, waxaa u sheegtid maskax ma leh, maskaxdiisa ma galayso cunugii. Dugsi mala aadayo dhahday, iskuul ma aadayo, cunugii wuu xanuunsan yahay, xanuunkama baxaayo. Kadib waxay dhahday anigoo sidaas ula rafaadsan kii weynaay ayaa gabadhii ku xigta haddana iga xanuunsatay. Waxay marayaanay dhahday same way, cunugan xanuunkaaga kanna wuu qabtay. Kadib waxay dhahday ayadoo sidii haddana igaga xanuunsan kuwii kaleente ayaa kii saddexaad, awalba saddex cunug ayay qabtay, kii saddexaad ayaa haddana iga xanuunsaday. Waxay dhahday hadda waxaan haystaa saddex cunug oo xanuunsan, isbitaal kaste waan geeyey oo waxba ma qabaano, allergic waaye, kan waaye, kaas waaye, sida loo dhahayay waan ku daalay ayay dhahday. Oo caruurteyda jirkooda saa'id ayuu u go'go'ay oo nabro saa'id u xun ayaa kasoo baxay. Qandhada 24 hours ma ka jabto, qandho jibiye ayaan siiyaa ayay dhahday. Waxay kaleente oo sheegtay inay aad iyo aad ula murugeysneyd muddo ay la tacaalaysay xanuunka ilmaheeda. Maamada laakiinse waa maamo aad iyo aad u aqli badan, maasha Allah, diin baratay, maasha Allah, Ilaah uu saa'iidiyo. Kadib waxay dhahday waxaan aaday dugsi qur-aan xaafadeyna ku yaalo, saddexda cunugna waan geeyey. Macalinkii waxaan dhahay caruurteeda waa sidaan oo mar walbo waxaan saaraa macnaha qur-aan aniga ayaan saarto ayay dhahday, laakiinse adiga macalin ayaa tahay, aniga waa iga khibrad badan tahay, waa iga diin, macnaha diinta waa ku dhex jirtaa oo caruurteena ayaa qur-aan bartaa, diintana wuu kugu weyn tahay oo waa taqaanaa. Ilmaha sidan ay iga yihiin, dhakhtar waa geeyey, wax kasta waan ku sameeyey, waxba iskama bedelooyaano. Kadib maamadii waxay dhahday macalinkii ayaa qur-aan ii saaray caruurteeda, asiga oo weliba bilo qur-aanka ii saarayay. Maanta waxay dhahday xoogaa way wanaagsan yihiin oo sidii hore ma aha, qandhadii way ka jabtay, nabrihiina way ka yaraanooyaan. Laakiinse waxay dhahday aniga waxaan aaminsanahay inay caruurteeda la ilaystay oo weliba il ay ku dhacday. Isha keliya kama imaato macnaha qof ama wax kaleenta inay kugu dhacan kama imaato, laakiin xitaa qofka haddaa waxaan aa ka heshay cunugan dharku gashan yahay, adiga maasha Allah haddaadan u dhihin, ogow cunug maskiin ah ama qof inaad ilaysanaysid. Waa sida hooyada sheegtay. Waxay dhahday ilmahayga il ayaa ku dhacday, aniga ayaana sabab u ahay ayay dhahday. Ayagoo saqiiro ah ayaan aniga magaalo xaafadaha kaleenta u waday. Aniga ilmahayga haddaan guriga ku haysan lahay ayay dhahday, midaan iimaysan imaateen. Sidaa darteeda maamada waxay dhahaysaa ay u sheegaysaa maamooyinka kaleenta iyo cid walbo in haddaa wax qurxan aragtid maasha Allah aa dhahdid. Maasha Allahda afkiina inaa bartiin. Maasha Allah waa wax wanaagsan inaa dhahdid. Afkaaga bar ayay ku leedahay, adigoonan ogeyn ayaa qof bini aadan ah ku dhibaateynaysaa adiga waxaad ka heshay. Maanta xanuunka caruurteeda ee mareen ayay dhahday dadka ayaa u sabab ah, sababtoo ah way ka heleen, laakiin maasha Allah inay dhahaan ma yaqaanaan. Waana ka wada siman yihiin dadka qaar, 50% maasha Allah ma dhahaano waxa wanaagsan. Sidaa darteeda hadda waxay dhahday caruurteeda way ii fiican yihiin oo qur-aan ayaan saartay, waan ku dadaalay, maasha Allah, diinka Ilaahay ayaana ay ku caafimaadeen. Laakiinse cid walbo ha dhahdo maasha Allah. Haddaa dhalinyaro tahay, haddaa qof weyn tahay iyo haddaa waalid tahay.
Iyo haddaadan ahaynba, maasha Allah inaa waxa qurxan dhahdid baro. Marka maamadaas arrinkaas ayay inala wadaagtay. Waxay dhahday xanuun badan caruurteedu way soo mareen, laakiinse alxamdulilah hadda way ka kaceen. Qisadanna waxaan ula soo wadaagayaa dadka, ayay dhahday, oo ina iga gudbisid aan u rabo bulshada afkooda ha barto maasha Allah. Sidaa darteeda, asxaabta qaaliga ah, meel walba aad dunida ka joogtaan, aan wax quruxda badan leh, waxa wanaagsan aan isku dhiirigelinayno oon jecelnahay, aan maasha Allah dhahno. Maasha Allah inaad dhahdid wax xun ma ahan, waa wax wanaagsan. Asxaabta qaaliga ah, mar walba waxaan jeclahay inaan wax walba idila wadaago. Channelka subscribe inoo saara. Adigana fikrad haddaa qabtid, wax kaa dhex guuxaya inaad sheegtid haddaa rabtid, commentiska waa igula soo wadaagi kartaa, commentiska ayaa igugu soo gudbin kartaa inaa aniga rabtid inaa wax ila soo wadaagtid. Kadibna waan isla fiirineynaa qaabkaad igugu soo gudbi lahayd, aniga ayaana idiin soo sheegayo. Waxaan kaleento oo idiga codsanayaa inaad channelka dhaqaajisiino, waadba wadiine aad sidaa id usii wadiino. Asxaabta qaaliga ah, waan idin jeclahay meel walba aad dunida ka joogtiyaano. Bye bye.